Maalin wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna waxaa qayb ka ah madaxweynaha Turkiga oo Soomaaliya kala saftay dalka Etoobiya. Sidoo kale fariin toos ah ayuu u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada kale wararkeena aan kusoo qaadan doonno waxaa qayb ka ah dowladda Soomaaliya oo xayiraad cusub saartay gobolka Gedo, iyadoo wasiir Fartaag uu dhaqdhaqaaqyo cusub gobolkaasi uu ka bilaabay. Jubbalandna abaabul ayuu gobolkaasi ka bilowday. Faahfaahin ayaa idinkaga hayaa. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah maleeshiyaad hubeysan iyo sidoo kale ciidanka dowlad deegaanka oo ku dagaalamaya qeybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida. Faahfaahin ayaa idinkaga hayaa khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi iyo dhinacyadu xubnaha ay iska dileen. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha 12aad ee December, sanadkuna waa 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay channelkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuusoo gaaraan wararka iyo warbixinada deg dega ah ee wakhti walba halkan aan soo gelino. Mahadsanediin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha dowladda Turkiga oo la hadlayay shacabka dalka Turkiga wuxuu soo hadal qaaday heshiiskii dhowaan Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya dhex maray. Wuxuu ka hadlay si gaar ah arrimihii ay ku ogolaatay Etoobiya in heshiis ay la gasho Soomaaliya. Si gaara wuxuu u sheegay in Abiy Axmed iyo asiga xiriir dheer oo saaxiibtinimaa ay leeyihiin, Soomaaliyana Turkiga ay garab istaagtay marxalad ee dhinaca amniga ay ku jirtay iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed. Wuxuu sheegay in Soomaaliya heshiiskan uusan faa'iido ugu jirin, laakiin Etoobiya faa'iido badan uu ugu jiro, maadaama ay wakhti dheer ay raadinaysay inay hesho maran biyood. Tusaale kooban ayuu wuxuu usoo qaatay in Etoobiya Soomaaliya dhul ahaan ay laba mar ay ka weyn tahay, dad ahaanna ay ka tiro badan tahay. Heshiiskaasna Etoobiya faa'iido ay u leedahay, maadaama bad aysan haysan, Soomaaliyana ay bad ay siinayso, amba qeybaha amba badda Soomaaliya ee Etoobiya ay soo gaareyso. Su-aalahaasi waxaa weydiinayay amba heshiiskii Soomaaliya iyo Etoobiya dhex maray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxaa weydiinayay dadweynaha dalkaasi Turkiga oo madal uu ka hadlayay ka weydiiyey waxaa laga ogyahay heshiiskii Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya dhex maray. Dowladda Turkiga ayaa ku guuleysatay in muddo sanad ku dhow khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya inay xaliso, maadaama horey kulamo Ankara uga dhacay lagu xalin waayey oo wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Turkiga kulamadoodii ay fashil iyo sidoo kale natiijo la-aan ay kusoo dhammaadeen. Laakiin hadda madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan wuxuu u muuqdaa mid la saftay dhinaca Etoobiya, iyadoo horey ay siyaasiyiin badan u sheegeen in heshiiska la galay aysan Soomaaliya faa'iido badan ku qabin oo Turkiga heshiis mugdi badan uu ku jiro Etoobiya uu u saxiixay. Laakiin dowladda Turkiga waxay qeyb ka tahay dowladaha sida weyn u garab taagan dhinaca iyo amniga Soomaaliya, gaar ahaan dib u dhiska ciidamada, waxayna dowladda Turkiga gudaha dalka iyo sidoo kale dibaddaba ay tababar ku siisaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor iyo sidoo kale kuwa booliis ah oo Haramcad loo yaqaano. Wixii warar ay kasoo kordho hadalka maanta kasoo yeeray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaana qodobka xiga, dowladda Soomaaliya maanta waxay qaaday tallaabo cusub oo ay xayiraad ku saareyso gobolka Gedo, kadib markii daaradihii halkaasi ka degi jiray dowladda Soomaaliya amar culus ay duldhigtay. Axmed Saciid Axmed ayaa soo koobaya tallaabada dowladda ay qaaday.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta gebi ahaanba joojisay dhammaan diyaaradihii ku socday degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyada oo shacab fara badan oo magaalada Muqdisho kuwa ka baxayeen, kuwana ay Doolow ka soo baxan yihiin, ay labadaasi magaalo ay ku xayiran yihiin. Haddaba maxay dowladda Soomaaliya ay arrintan u sababaysay? Maxaase jira? Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalkan. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna maalin wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay maanta ay joojisay dhammaan diyaaradihii ku socday degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo ka mid a magaalooyinka weli uu gacanta ku hayo maamulka Jubbaland ee ku yaala gobolka Gedo. Dowladdu waxay sheegtay inay dooneyso inay iyadu ay gacanta ku dhigto garoonka diyaaradaha iyo maamulka magaaladaasi, sidaasi darteedna ay jiraan xubno ka tirsan maamulka Jubbaland oo weli qaab awoodeed u isticmaalaya garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi, sidaasi darteedna aan la aqbali karin. Isla markaana dowladdu waxa ay ku wargelisay dhammaan diyaaradihii ku socday degmada Doolow, kuwii dadka ka soo qaadi jiray iyo kuwii dadka geyn jiray intaba, inaanay tegi karin hal diyaarad garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolow. Dowladda ayaa la sheegay inay sharikadaha diyaaradaha u sheegtay in tallaabo sharciga laga qaadi doono diyaarad kasta oo isku dayda inay garoonkaasi tagto ama ay sidoo kale ay dad ka soo qaado labadaba. Waxaa jira dad badan oo shacaba.
Oo iyagu aan wax shaqaha aan ku lahayn dhinacyada siyaasadeed ee isku haya Jubbaland, gaar ahaan dowladda federaalka iyo hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam Madoobe, isla markaana ahaa dad shacaba, qaarkood ganacsato ahaayeen, qaarkood dad xanuunsan ay ahaayeen oo Muqdisho kusoo socday, kuwa ay ahaayeen dad kale oo Muqdisho ka laabanaya, kuwaas oo saameyn weyn uu ku yeeshay amarkan ah in la joojiyey dhammaan diyaaradihii ku socday degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliyeed ma bixin faahfaahin intaasi dheeraad ka ah, hase yeeshee waxaa jira in uu ahaa garoonkaani midkii ugu mashquulka badnaa ee ku yiilay gobolka Gedo iyo guud ahaan mid ka mid a garoomada ugu mashquulka badan koonfurta Soomaaliya. Wuxuu ahaa garoon si maalinla ah ay dhowr diyaaradood uga degi jireen, isla markaana rakaab fara badan oo xitaa qaarkood ay Kenya usii gudbayeen in ay halkaasi ka digi jireen. Waxaa la xasuustaa in waktigii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markii ay isqabteen hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, inay dowladda Soomaaliya ay mamnuucday dhammaan diyaaradihii ka digi jiray magaalada Kismaayo, taas oo saameyn weyn ku yeelatay shacab fara badan oo Soomaaliyeed oo qaarkood xitaa xanuuno ay u geeriyoodeen kadib markii qaarkood ay waayeen meel lagula tacaalo xaaladooda caafimaad. Haddaba wixii warara ee soo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkan ayaan idinkula soo wadaagaya.
Dhinaca kale, wasiirka amniga Soomaaliya Generaal Fartaag ayaa wada dhaqdhaqaaqyo gobolka Gedo ayuuna ka wadaa. Maanta wuxuu booqday dugsiga tababarada ee Garbaharey, iyadoo ay wehelinayaan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale garabkiisa waxaa kasoo muuqday abaanduulaha guutada 43aad ee ciidanka xoogga dalka oo markii hore dhinacii Jubbaland lagu xisaabinayay. Gobolka Gedo dowladda Soomaaliya ciidankii ugu badnaa ayaa kaga sugan, maadaama marxalad adag uu galo gobolkaasi. Ciidankan waxay isugu jiraan ciidamo ay geysay dowladdii hore ee Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ciidamo hadda ay geysay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Loolanka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe wuxuu u wareegsaday gobolka Gedo, iyadoo hadda dowladda Soomaaliya ay ku itaal roon tahay gobolkaasi, maadaama xubnihii Axmed Madoobe taabacsanaa ee maamulada maamulayay ee isaga baxeen. Haddana dhinaca iyo dowladda Soomaaliya xubnaha taageersan waxay werinayaan in doorasho qof iyo cod ah meelaha ay ka bilaabanayso gobolka Gedo uu noqonayo Kismaayo. Wixii ka dhacana ayay sheegeen in sharci darro uu ahaa.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid walba oo isu taxluujisay ama isu dhabar jebisay inay ciidan u sameeyaan halkan oo ka muuqato ciidankan quruxda badan inay asaaseen, oo ay ugu horreeyaan maamulka degmada, maamulka gobolka, ururada bulshada oo muxuu ahaa hooyooyinka ay hogaaminayaan, iyo dhammaan gabdhihii sharafta badnaa ee la sheegay ee qurba joogta ahaa ee ka qayb qaatay asaaskiina, hadday noqon lahayd saadka iyo hadday noqon lahayd dharka aad xidhantihiin oo quruxda badan. Aad baan rabaa inaan hawada u mariyo salaan iyo mahadcelin dheer ee laga bilaabo marka maanta. Ilaahay idankiis waan u mahad celinayaa gabdhaha nagii sharafta lahaa ee saadka iyo maxaa la yidhaahdaa iyo maxaa la dhihi jiray dharka iyo wax walba idinka taakulaynhayay. Hadday yimaad, hadday dowladda timid, Soomaalida waxay tidhahdaa hadduu sheekh yimaada macallin foonake. Gabdhaha naga way mahadsan yihiin. Laga bilaabo maanta waajibkii iyo hawshii waxay dusha ka soo fuushay dowladda Soomaaliya.
Tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyada wasiirka uu wado wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Guud ahaan akhyaaray, wararkaasi ayaa ugu waaweynaa ee nabadgelyo. Intaan warkankiisa xiga ku kulmi doono.